Warbixin ayuu telefishanka Kalsan idinka diyaariyey isbarbariguu ku sameeyey isbedelka 100-ka maalmood ee xukuumadii hore garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda cusub oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey waryahayga Cabdirasaaq Koronto.
Telefishinka caalamiga Kalsan wuxuu warbixin ka diyaariyey isbarbardhigaana ku sameynay waxyaabaha u qabsamay muddooyinkii horreeyay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda maanta talada haysay hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku horey xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo ee curashada iyo hanaqaadka dowladdii garwadeenka ka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kadib markii ay majaraha qabatay hagitaanka hayaanka dowladnimo ee Somaliland sanadka 2010-ka, islamarkiiba waxa uu Madaxweyne Silaanyo bilaabay sidii uu boorka uga jafi lahaa dhitooyinkii dalka dhoobnaa oo ay ka tagtay xukuumaddii uu talada kala wareegay ee Daahir Riyaale Kaahin. Walow xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wax badan ka qabatay hanaanka dimuqraadiyadda dalka, haddana Madaxweyne Silaanyo waxay la kowsatay duruufo badan oo xilligaasi dalka ku gadaanaa. Haddaba si aan u ogaano waxyaabaha ugu adkaa ee xukuumaddaasi ka dhaxashay waa xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo xukuumaddii ka horreysay iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey xukunkiisa, si kooban aan u milicsano khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey Madaxweyne Silaanyo u jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland.
Mid ah cadaalad darro baahsan, warbaahinta qaranka, khaasatan idaacadda qaranka oo aan dhaafin caasimadda, shaqola'aan ballaadhan oo da'yartii rajo beeshay una dhaqaaqday tahriib iyo tacabir, iyo heshiisyo isburinaya oo lala galay shisheeye iyo sokeeyaba. Kow, muddo 5 bilooda gudahood waxaan ku bixinnay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda ka maqnaa, bil walbana haatan waanu bixinnaa marka ay dhammaato. Laba, guud ahaan deyntii qaranka lagu lahaa oo dhan 70 bilyan oo Somaliland shiliga. Ku talagalka waxqabad ee dowladdu wuxuu hirgelayaa marka cashuur la helo. Saddex, haddaba si loo kobciyo dhaqaalaha dowladda, waxaa soo socda diiwaangelin iyo tirakoob lagu sameeyey meheradaha iyo daaraha magaalooyinka waaweyn. Waxaanuna kaloo diyaarinay qaabkii lagu ururin lahaa cashuurihii baaqay. Waxaanu ka dhisnay madaarka Berbera terminal cusub oo laga dhoofo. Waxaanu dayactiray dhabbaha dayuuradaha ee Berbera, runwayga. Waxaanu furnay madaarka Boorame oo aan shaqayn jirin muddo 8 sannadood ah. Sidoo kale waxaanu furnay garoonka Burco oo xidhnaa 3 sannadood. Waxaanu ballaadhinay qaybta laga dhoofo madaarka Hargeysa. Waxaanu gacanta dowladda ku soo wareejinnay madaarka Ceergaabo oo haatan hoos yimaada wasaaradda duulista.
Haddii aan soo aragnay waxyaabaha la taaban karay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u qabsoomay muddadii ugu horreysay xukunkiisa, markan aan isweydiina su-aal si ballaadhan uga dhex guuxaysa qalbiyada shacweynaha Somaliland. Waxaana su-aashaasi ay tahay: muddo 8 bilood iyo dheeraad oo ay xukunka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxaa u qabsoomay oo la taaban karaa? Walow jawaabta su-aashaasi u taalo shacabka Somaliland oo codadkoodu sabab u hayeen xukuumadda maanta majaraha u haysa Somaliland ay halkan timaado, si kooban aan u eegno bilowga dhismaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ay la kowsatay. Kow iyo laba, waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiwaanka waxqabadka xukuumaddiisa oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u geli doonaan. Kadib dhaarintii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu markiiba u heensaystay bilowga iyo dhismaha xukuumaddiisa. Ka hor intii aanay iman fagaaraha siyaasadeed ee dadweynuhu ka fiirsadaan xukuumadda, ay aada uga hanweynayeen xukuumadda uu soo dhisi doono dadweynuhu. Ugu horreyn baan eegno ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa xukuumad tira yar oo taya leh. Muuqaalkan koobani waa ku dhawaaqidda liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad fariqiisa labaad, markaan arkay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan iyaga ah, markaan sameeyey wadatashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in aan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xilalkan soo socda.
Wixii ka dambeeyey dhismaha xukuumadda cusub, waxaa mas-uul kasta oo xil loo dhibay u gudagalay la wareegitaanka xilkaasi iyo dardargelinta howlo cusub. Daawadayaal, ugu dambeyntii aan eegno waxyaabaha u qabsamay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayay. Kadibna idinka ayaa isku sargelin doona ma isxambaaran karaan bilowga xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo wixii u qabsoomay iyo sidoo kale waxaa u qabsoomay xukuumadda maanta talada haysta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aynu soo qaadana waxyaabaha u qabsoomay. Waxaa ka mid ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dib soo celisay haykalkiiyo kala dambeyntii dowladnimo, iyadoo xukuumaddii ka Horeysay lagu dhaliili jiray isbarbaryaac iyo kala dambeyn la-aan xukuumaddaasi ah. Laba, waxaa Madaxweyne Muuse muddadii xilka uu hayay ku guulaystay inuu gacanta xukuumadda dib ugu soo celiyo hantidii maguurtada ahayd oo ay lahaayeen shacbweynuhu, kuwa oo ay ka mid yihiin haamihii shidaalka ee Berbera, baarkinka iyo Cigaal, hoteelkii Hargeysa Club iyo kuwo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ay xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ku wareejisay shirkado iyo shakhsiyaad gaara. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha aadka ay ula dhaceen shacabka Somaliland waxaa ka mid ah duufaantii ku dhufatay galbeedka Somaliland Sagar. Walow gurmadkaasi ahaa waajibaad saarnaa xukuumadda, haddana waxaa qulubta bulshada soo jiitay markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar dhinaca cirkaa ku tegay deegaanadii duufaantu ay waxyeelaysay, islamarkaana u gaadhsiiyey mucaawo ay aada ugu baahnaayeen. Kuwaas iyo qaar kale oo lamid ah ayaa ka mid a waxyaabaha u qabsoomay muddadaasi 8da bilaa ee xukunka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo ay sidaasi tahay, islamarkaasina ay jireen waxyaabahaas aynu soo sheegnay ay guulaysatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii haysay xukunka, haddana dhinaca kale waxaa barbar socota dhibaatooyin kale oo ay la soo darsay intaasi xukunka haysay. Waxaana kowkaa in markii ugu horreysay gudaha Somaliland ay ka samaysmeen jabhado, kuwaasi oo markii horena ka mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland, iyo weliba sidoo kale sixir bararka oo ah kan aafeeyey shacabka Somaliland, islamarkaana dhibaatada ku haya oo weli halkiisii taagan, islamarkaana xukuumaddu aanay ilaa iyo haatan xal rasmiya ka gaadhin, walow waqti badan u harsan yahay muddaxileedka 5ta sane ee hore ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddana waxaa la eegi doonaa, islamarkaana ay dadweynuhu ka filayeen wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka ka taagan dalka, sidaasi oo kalena uu ku tallaabsan doono horumar fara badan oo la rajaynayo in muddada xilka uu hayo ay xukuumaddiisu ku tallaabsato. Dirsaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.